Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa. Horaa loo yiri laba kala bariday kala warla warsan iyo weersan. Soo dhawaada dhammaantiin dhammaantiin, insha Allahu khayr. Waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale iyo maamuwaano. Carabkeena wuxuu bartay sanado inaan dhahno kusoo dhawaada asxaabta qaaliga, laakiin kusoo dhawaada dabiibiyo dadaal asxaabta qaaliga. Insha Allah yaa waa imaaneynaa. Maanta inoo afara umaleynaa intaa ge usoo siinay. Marka isku soo noqod kale wanaagsan, bareeg yaraa ka qaadanay, maasha Allah. Inta haddaa joogtiin, xaggana joogtiin, iga warqaba idinka gambaleelka idiin furnaado, meel walbo cashir ka soo dhaco dhegtaa kuu taagnaata. Soo dhawaada, welcome. Haye, waa dhiirigelin kale, waa dhuudhuujin kale, maadaama channelkan ay ardada leeyihiin. Cashirkada waa dhuudhuujinta haweenka. Xaaji Macow, maybe in xoogaa yar lacag maro, la kor maro, yaa la gees maro, maadaama gabdho badan oo xaasa ay joogaan. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan, laakiin 90% waa cashirkeena. Soo dhawaada. Howlaha haweenkaa badan, aad iyo aad iyo aaday u badan yihiin. Allaha barakeeya, sababtoo annaga hormoonka waa naga baaba'aa, qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaaye. Quruxda way naga baaba'daa, afarta beriyo horaan dhalaalnaa. Tabarta way naga baaba'daa, qof walba goorkuu Alla u qadaro dhintaa, laakiin dumarka way tabar yareeyaan, aad ayaa loo tabar yareeyaa. Annagoo tabar yar oo waayeelnimada naga muuqato baan soo taaganahay. Qofkii Ilaahay daysanayo ilaa intuu Ilaahay noo qadaraa noolaanaa, laakiin muddo dheer gaboobaa naga muuqdo. Ilaaha noo qoray saas, see la yeelaa? Marka hadda xoogaa fadhigaa laga kacay, waxaa soo baxay kumanaan barnaamij oo dhudhuujinta haweenka ah. Ka faa'iidaysta. Adduunyada maanta waa bandar, waayo internetka wax badan suurtageliya. Awal qof walba ciladiisa Ilaahay baa wax lehe albaabka ula oote, madmadooba Allah ku yaqaano, laakiin hadda waa la hadlaa, waa la akhriyaa, waa la dhegaystaa, waa la ordaa, waa su-aaluhu saas isku daba socdaan. Marka Allow sahal amuuraha. Soo dhawaada, welcome. Arrinka ugu badan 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 ee dabiibka kolley loo soo raadiyo ama loo fariisto ama looga cashir qaato waa dhoodhoojinta howlaha haweenkii, caadada iyo yaa afaaraha fertilityga. Afaarahaasaa naftirkooda wuxuu yahay bad, waay bad iska batay. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada. Hadday wax isdardaraan ama hakad uu yimaado, wuxuu leeyahay walwal iyo walbahaar. Walwalkaasi walbahaarkaas waxaa looga fakan karaa adoo wax fahmo leh, kabacdina arrimahaaga diyaaro noqdo. Dabcan cunto Soomaali meel xunay dadka ku ridaa, weliba cunto Soomaali keligeed maahane, dietyada ama cunooyinka nala mide annaga keligeen ma aha. Dadka ugxaanaha daciifa lala bursado, caadaha dhamaata lala bursado, inta cunto dhanaanido ee shiishiisho ee xawaasho badan ku darto ee wax lasii ridqay, wax lasoo ridqay uun iskaga dhex qasato, kulligood waa lasoo bursado. Inkastay qaarkoodna dhaamaan, dadka qaarkood wayna dhaamaan. Dietkooda orod fiiri, suuqyadooda marketka dhex mara fiiri. Waa roonahay annaga naftirkeena, laakiin sidaan qudaar u beerano uma cunno, dad dhifaa cuno. Inteena qudaarta cunto Soomaalida gudaheedana waa la kala roon yahay, ogaada. Waxaa jirta dad badan oo Soomaaliyeed, haddaan sidii ila gara u hadalnana, qabaa'ilo badan ee Soomaaliyeed ee dhakhtarka fertilityga hortegin because of dharigooda waxay cunaan. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahde. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Gabdhaha inta badan calaacalo ee lasoo bursado ee tii dheereed ee dhakhtarka ka raacdo waa dadka hilibka gaduudan, bariis iyo baasto, malawax iyo qaxwo, adduunya oo dhan digsigeena saa u badbadaaya, dhac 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 dhac. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay la candacoodaan weligeen gurigeena lagama qadin, Ilaahayna nama bado. Ya maanta wax la kariya male, Ilaahay naguma itixaamo. Maalin Ilaahay keena dherigu waa badbadaa, waana laga qatan yahay. Maxay ku dhacday?
Lama sheegi karo. Maanta haddii qof inta lasoo qabta layidhaha, "Waxaa cuntaa bilaa nafaqaa, waxaa halkaa ku dhigay, bax horadoo iska bedel," saas haddii qofka loola hadli karaahiyo waa moogta. Haddii la dhaho, "Wax kaa qaldan ma aqaani," haddana qofkii waxa waa waqtiga wuxuu kaga lumaa fahmad la'aan. Marka dheriga waa qofku hadduu wax ka qaban lahaa caafimaadkiisa iyo hadduu iska dhaafi lahaaba waa dheriga. Dheriga waxaa noo raacsan distress, dhafar, calool istaag, madax xanuun, fikir badan, kurbo badan, walwal badan, hami badan. Ilaahay waa kurba fayde. Haddana da-dii way socotaa, wixii jirka gaaray oo dhanna way ka go-an tahay. Waa jirkaan lama dhihi karo, waa ku dhaara karaa, weligay wax macaan ma taaban, weligay wax sokor leh ama wax artificial leh ma taaban. Waxaan xasuustaa, ma sameeya hadda, laakiin beri waxaan xasuustaa noloshaydina aan xasuusan jiray, in factna aan jeclaan jirayba, markii casumaad la qabo. Maalmaha qaarkoodna waa la sameeya, laakiin inta badan casuumaadan guriga ku arki jiray. Anna markaan weynaado xaas noqda waa sameeyey, kama dhaaran karo. Yaa xasuusta ama sameeyo? Iska jooji haddaa weli samaysid. Bariiska marka la karinayo, bariis basmaataha markii la karinayo, dhinacyada waxaa looga daraa jaalle iyo cagaar iyo yaa waxaasaa dhinacyada looga daraa. Hadhow bariiskaa laysku rogrogaa, basashiisii iyo baradhadiisii, kaaroodkiisii, sabiibkiisii, wixii la shishiilay aa lagu qaqasaa, basbaaskiisa loo samaystaa, wixiisa dhandhag, salarkiisa, muuskiisa, bariiskii oo kalar kalar kale ku jijiro. Hadda food coloringkana ilaa cancer causing waa kansarkayba keentaha lagu leeyahay food coloringka, say khatar u tahay. Imagine qofkan weligiis ka garaadsan oo weligiis bariiska kalarka ayaa ku quruxsanaya, ka waran see la yeelaa? Saliid caddey lama amaanin, cimri degdeg oo cholesterol oo caafimaad darro, wax walba hadda siiso way leedahay, ilaa dementia dad kala dhacdaa. Iska dhaafa vegetable oil, iska dhaafa afka dadka laga dhahaa. Damagekeeda haddii laga sheekeeyo waswas a ku qabanaa khalaas. Cuntada gasaca tiinka ilaa hadda dadaa iska daboodo ma fiicno. Marka gabdhaha la bursanaya dietkaa laga gaaray. Haddaan dietka ahayn dee af Soomaaliga qaldan, qaylada, buuqa, murugada, waxa dooda, I mean, see la yeelaa? Way dhacdaa. Aad ay u xanuun badan tahay nolosha. Way nolosha waxay ku fiicneed raaxo, isfahan, nafaqo, hurdo, walwal la'aan, wax walba dhag saas, barwaaqo. Cirka roob hadduu ka da'o waa duceyne. Hadda waxaa jirto dad hadee roob da'o habaaraa roobka, inkaar roobaa dhacay maanta, oo roobka ayaa waxay sheegaan mataqaan. Cimilada hadda Ingiriiska, cimilada adaa loo eedeeyaa. Maanta roob waa, maanta dabeyl waa, wax kaloo la qabtaa la waa. Eedii baa meel kale ka gashay inta la waayay baa cimiladaas xataa waa loo saarinaa. Xataa xanuun yaroo kugu dhacay, qufac yar iyo hindhismo yar iyo allergy yar iyo maaha, cimiladaasaa la ciirsanaa. Marka highly negative aa layahay ama sibaa sensitive loo yahay, haddana sibaa loo nafaqa laayahay. Dhakhtarkana waxba kama qaba kariyo, dhakhtarka waxba su-aalahaas kama qaban kariyo, because guriga haddaad tagto buskudkaaga shaxaaga isku dhuuqee haddaa rabtid. Dhakhtarkiina waxaa u sheegay caadadii ma hayo. Hadduu ku baaro ugxaanti waa daciif. Dabcan waxa saas kuu galay noloshay noqon kartaa. Maanta gurigaa degantahay ka guur haddii lagu dhaho waa qaracme, ma guurguuri karno, qarash badan waa guurow, howl badan iyo xafash badanaa guryihii ka buuxo. Gurigan bolol waaye, asbestos iyo balaayo waxbuu leeyahay, ka guur haddii lagu dhaho, waxaa ku jiro waxaan fiicnayn ka samaysan yahay, iskaga tag. Daamo daam hadduu leeyahay xataa guriga waa ka tag ama iska hagaaji daamka. Cillado kale markuu leeyahayna kaba sii daran. Sida lagu guuraana waa adagta. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Hormoon isbedelay waxbaa bedelay. Haddii hormoonka qofka uu isla bedelo ama hormoonka gabadha uu isla bedelo, Farxad la-aan waqtigay ku qaadanaya gabadhaas inay farxadda u caga dhigato, Ilaahay barido, dadka ka qaylisiya ka gaabsato. Waa tarbiya dhan. It's not easy. Waa baqane dadka inaa goyso, waa ka baqane inaa ka leexato, waa ka baqane inaa kala yaraydo, waa ka baqane. Lamaba goyn karaba, anaaba ku dhahay, it's so difficult. Anaa gooye dad badan, kumanaan ka haray. Waxa uga harayna maslaxadeyda, walaa family, walaa friends, walaa public, walaa Soomaali weyn. Waa ka gaabiyey. Waxaan uga gaabiyeyna aniga maslaxadeyda. Okay? Laakiin haddaa saas u fikirin oodan adiga idgaaga fikradaada aadan saboodin, waxaa sameyn kartid malaha. Walaa cuntaada bedeli karin, walaa habdhaqanaada bedeli karin, walaa dabeecadaada bedeli karin, walaa wax aa sameyn kartid mala. Waana noosha, waa soo fiirinaya, wax walba ma sameyn kartid because wax walba tarbiyaa loo maraa. Tarbiyadii marka waa inaad dareemi kartid aday wax kaa maqan yihiin. Haddaa heshay kheyr, haddaadan helinna waa u qabtaa. Laba jooraba madaxaa kuu degay, laba jooraba micnahaagiyaa fahantay. Waxaanaa kuu roon, waxaanaa kuu roon, waxaanaa kuu roon haddii lagu dhaho oo wixii kuu roona aa akhrido oo aa gacanta ku dhigto, then waa kaa. Nafaqo walba waxaa idin dhahay aqri articlekeeda, meeshuu ka soo galo caafimaadkaaga fiiri, meeshuu ka soo galo fertilitygaaga fiiri, meeshuu ka soo galo quruxdaadii hanaankaaga fiiri. Kabacdi u xilo doono. Xilashadii baaba naftirkeeda tarbiya rabto, because isku roon meel cidlaama laga noqon karo. That's why dhaqanka bariiskii baastada Soomaaliyeed is hard in la joojiyo. Dadkii oo wada cholesterol, wada dhiigkara, wada beer xanuuna, beer subaga, keliyaha dhagax ka galeen, rafaad Indiya, Turkiga, ummadoo dhan lala taagan yahay. Joojina waa adag tahay. Maxaa lagu bedelaa? Laba beri haddii la bedelo, maalin saddexaad bariisi baastaa loo noqonaa, ayakoo bukaa isbitaalka loogu geeyo dadka bariisi baastaa. Been maa laysku sheegaa? Haddii ugxaan la korinaa marka bariisi baasta ugxaan maku koriya? Waa may. Qaylo iyo buuq iyo maaragtay fikir iyo walwal madaxa maku degaa? Waa may. Oo blood pressure maku degaa? Waa may. So qof walba Ilaahay wuxuu u qadaro maraa. Laakiin waxaa idiin sheegaa, aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. You are what you do. Haddaa qaylido, buuqi qaylo, simxadeeda aday kula taal. Fikrad fiican iyo duco iyo hadal macaan iyo nafaqo aday kula taal. Dhabankaagaa laga garanaa, dhabankaaga, dhalaalkaaga, fikradahaada, carabkaagaa laga garanaa inaad faraxsan tahay, inaad nolosha maqsuud ku tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa kadeedan tahay, carabkaagaa laga garanaa, degdegtaadaa laga garanaa, buuqaaga, simxadaadaa laga garanaa. Marka dhakhtarka markay dhiigaga naga shubayaan ay fiirinayaan, wax allaala waxaa cuno dhiigeenu la yaala. Dabcan kaadidaa falaashayso, saxaradaa qaadayso, energy aan gubayna waaye. Laakiin haddaan continuous la qaadano nafaqa ka nafaqa ka nafaqa ka nafaqo, nafaqada dambana agmarina uga weyna gashay. So waa ciidamine. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhaan, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Kusoo dhawaada Dabiibii Dadaal. Dhiirigelintaana waxaa iskale ardada, adinkana soo fariista channelka inta joogto, dhageysi wanaagsan. Gabar walba waxay cuntay ciidamisaa, Ilaahay idankiisa kheyr. Markaa idin dhaho waxaasi waxaas dhibaataa ka imaan karta, iska daaya. Qofkii dhaho kabax warkaas, ilaa muudkaa fadhidaa, anigu gaari gooni kuuma aqaano, ama programkaa fadhidaa gaari gooni, ani gurigaaga wax ka dhaco ma aqaano. Dhag jalq haddaa ii siini, tan waa adiga iyo yaalkadaada. Anigu waa ku dhiirigeli karaa un Ilaahay intuu ii dhiibay. Hagarli'iyaan howl kuugu qabanaa. Dhageyso, laakiin imaqal. Weliba xataa haddaad doonto taladeeda ha qaadanine, adiga qiyaas. Riximka wuxuu ka shidaal qaataa caafimaadka guud. Caafimaadka guudna waxaa cunto, waxaa ciidamis, waxaa cunto, waxaa cabto unbaad u ciidamidaa. Qof walbana waxaa laga rabaa inuuna caafimaadkiisa indhaha ka fiirin, inuu raad raaco, inuu baaraan dego, inuu qiyaaso. Maanta haddii lagu dhago cillad caafimaadkaaga ah, waa inaad dhihi kartaa cilladaas caafimaadkeedaan rabaa, ciladaasaan ku raad jooga, Ilaaha ii sahlay caafimaadkeeda. Cayil miya ahaa? Anigu cayilaan la dagaalamaa. Caato miya ahaa? Aniga meel fogaan ku dhacay, because caatada keligeedaaba caadada kaa joojido.
Cayilkana waa joojiyaa, infectionka waa joojiyaa, dhiig la-aanta way joojisaa, da-du way joojisaa, buuqa iyo simxadda gabdhaha lagu qayliyo ama ayaga qayliyaan labadaba wuu ka joogsadaa. Dhiigga gabdhaha dhafrow ka joogsadaa, caloosha dadka bakteeriyada kule oon muddo caloosha bixinin wuu ka joogsadaa. Okay? Wax badan burooyinkaa joojinayo, hormoonka isdhaafaa joojinayo. Adiga waa un ha socoto, ha socoto. Marka maxaa qaldan? Marka waa in la raadiyo waxa qaldan. Da-du hal dhinac lay ka cayaartaa. Okay? Programka da-du hal dhinacay kasoo gashaa. Maanta gabar 60 jira hadday timaado tiraahda caadadeydii ma hayo, meeqa sanaa jirtaa? 60 sano. Tartiibaa la leeyahay, insha Allahu khayr, sabar Allah kaa siiyo. Taasu galbataye hadduu Alla kuu soo celinaana cidna lagala tasha maaye, taas sabar Allah kaa siiyo. Waayahay. Laakiin gabar hadday tiraahdo buuqaa igu badaney, simxadaa laygu furayay, gabadhaas waa la tugtuugi karaa. Da-da haddii la fiiriyo, ya xoogaa da-da weli dhaqmaadkaahay ku jirtaa. Isdeji, waqtigaada ka faa'iidayso, da-aa kugu socoto, buuq waqti uma haysid, ha iskaga lumin waqtigaaga qaaliga. Kun kun dabiib oo waanaa hawada loo mari karaa, iyadoo laga celcelinayo waqtiga qaaliga inuuna buuqii simxad kaga lumin. Ahe, waa hadday maqlaysahe ay qaadanayso tala qofkii qaataa iskale aa layiri, Ilaahay baa wax leh. Haye, hadday gabar tiraahdo cunto badan ma cuno, dadka cuntada yaraanaya, maanta gidiga ma baahdo, waa iska soo taaganahay, cuntadaba ma jecli, inaan iska qada camala iska ahay, soon adigu minallaahi u socdo, waa lagu tuugtuugi karaa. Ugxaanta saas kaaga baktiyeyso, nafaqa cun, kanaab, waa la tuugtuugi karaa, waa la sasabi karaa, waa la waani karaa. Ilaahay ha u kaalmeeya oo Ilaahay noo kaalmeeya dhammaan. Ducaleyskama reebe. Qofku wuxuu sheegto haddaynan da' qusaynin, talooyinka waa u furan tahay, sooma taladana rabo. Okay, hadduu qofku sheegto ama gabadha sheegato burooyin iyo adduunyo kale, waxyaabo kale gudaha ka qariban, waa la dhihi karaa isla tacaal samee. Buradu waa un dadku waa bukoodan, dabadeedna baantaan, waa wax laga baanto, waa wax shuuqo, xasharaad iska noqota iyada dhan. Laakiin wixii fixinayay ya canjeerada haddii qamiir lagu daro wuu faxaa, sooma? Ama burka wax qamiir haddii lagu daro wuu isla baqbaqbaq, qaaraaba daataba gurigaba kaa haleeyo. Marka waxaan sii qamiirinayo qayladaa kamida, dhafarkaa kamida, oonkaa kamida, caloosha bakteeriyalaa kamida, cuno xumadaa kamida, ama cunada khaldan, cunada artificialka, macaankii, waxay food coloringkii, maraq digaagii, waxaasaa sii fixiyo. Laakiin cara wada organic, cara wada dabiici, wada dhir, wada dawo fiican, wada dunya hadda dhexda ka gasho, way shuuqee. Ilaahay idinkiisa. Caloosha haddaad hadda qaras ku sidato oo wax qarasta kaa caawiya aada cunto, musqusha sida kaadida loola cararaa ula cararee saxarada. Meesha markaad tagto, ilaahow shanqarta deriska iyo maqli, banaanka laga maqli, adduunya is soo dardarayso. Awal waa wadata waxaagaas meelay kuugu baarkin garaysanaayeen. Okay, meelaha loo yaqaano maaragtay maqaasiinka wax lagu raseeyo, gudahay kuugu rasaysneed, wixii soo melinayaa heshay. Taas waa caloosha u qaylinaysaa, ii banee waddada adiga yab alla waxaas ma wataye. Marka raximkana saas waaye, waxbaa ku baarkin garaysan, waxaas ku baarkin garaysan. Marka waddaa loo maraa, micnaha inaa fahantid waddaday ka mid tahay, raalli inaa ku noqotid, nafaqa walba arag, aqri, baro, cun, cab, mudkaas ugu jir, stareex, Ilaahay daawaa kuugu daro. Markaasaa wuxuu rabta aa heshidna, ha iska iloobi inaa Ilaahay u xamdidid, inaa Ilaahay u shukrisid. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Si toos waxaan ugu soo wareegnay channelkeenan, maasha Allah, Ilaahay baa wax lehe. Keeni kalena waa u noqon doonaa. 900 oo video aa noo tiirsan yaa telefoon aa lasoo diray already. Qararaf goormaa soo noqonee? 900-kii ma laga baxay? Yaa 100 leemaana laga siiyey aniga ya war maya, 4 beri la idinka qaata bareeg. Reer dabiibaa gurigooda xoogaa usoo xaaxaaqaya. Yaa waxa waaye channelkii dabiibka waxaan kasoo hurgufayay yaa ayaantan meeqa isugaysan, meeqa sano. Videoga hadda kan ka horre waxaan malaynaa sanadka hore oo ahay, dhowr wiig ka horaan soo galaan hal mar idin dhaha waa soo socdaa. Marka dabiibka si toosa haddii loo joogayo waa in busta laga jafa mogti.
Ya gambaleelka la wada furto la yiraahdo, ah, waa soo guurnay. Marka waa soo guurnay, kor alla waa ka imaanay, maasha Allah. Arrimaha dhageysta, lectureka dhageysta, xisaabtama. Haddayna waxba qaldanayn, say alxamdulilah, laakiin ha isdhiganina, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Hadday wax qaldan yihiinna ha baqanina. Wax walba waxbaa keenay, sabab waa mugta. Adoo ismooga ayaan iska qaylida, qaylada wax kuu dhibaysaba madaa islahaa gabar cad noole yaa oo waxaad ahayd like kulul, naag nool yaa iska celinaysa cid walba. Afka alla kuu ballaqay, bababababa, caniga ku qayle, qabga ku qayle, odaga ku qayle, cid walba ku qayle, meel shaqada qayliga gaagaga. Hormoonkiya wuxuu ku dhacay xaafad shanaad. Yaaba isdhahayeba, I need to go, I need to go. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan, kale ma dharagno. Haye, si toosa usoo wareegna, insha Allahu khayr. Waxaa laga yaabaa inay cashirada isdaba socdaan, qaybtaas iyo qaybtan. Meel walbood igala xiriirtid, insha Allahu khayr. Danahaaga hoose ha moogaanin, aniga waa ku dhiirigeli karaa, laakiin gurigaaga iyo gasahaaga intaa imaado sida saqiir yar anigu kuguma habi kara, caanaha iyo nafaqadaba kuguma habi karo. Adaa lagaa rabaa inaad raadsato danahaaga, insha Allahu khayr. Marka iska ilaaliya waxyaabaha qaarkood, sida hadda arrimaha distresska oo kale. Hormoona kor u kaco la yidhaha cortisol. Hormoonkaas markuu kacana, hormoonaadka dhanaaba qasmaba. Taasu nafaqo shuqul ku malaya, waa distress hormoonka. Hadduu happy hormoonka high ku yahay oo distress ba jirin ama level fiican oo iska okay uu ku yahay, then haddaa xataa baahan tahay, waa haddaa baahan tahay ya hormoonka waa kuu shaqeynaa. Taas waxaa ku ogaan kartaa, Ilaahay idankiisa, gabdhaha baadiye joogo laga yaabe inay cuno fiican bahaynba, okay, like hal mar maalintii wax la cuno, hal type sida sooroo kale le layska cuno. Adu waxay reer miyiga cunaan waa taqaaniin aan maleynaa, waa barely anything. Meel cidlahay ka nool yihiin dadkaas, amarka Ilaahay ku nool yihiin, haddana dhal ma dhibto. You know why? Mushkuladaha magaalada yaallo, mas-uuliyadan badan, biilashan badan, buuqan badan, waxa isqaqabsiga, xanta iyo xasradda, xaasinimada, iqdiga, buuqa magaalada yaallo baadiye ma yaallo. Geedaha may la qayline? Mase xoolaheeday la qayline? Mase daruurahay intay fiirisay qayline? Mase dhulkay fiirinay, dhagaxyaday qayline? Maxaa lala qayliyaa? Imagine hadda anoo baadiye joogo, arrintii waxaa ku qayliya inay jiraan maybe xoolahayna hoy hoy hoy, ush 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 dhodhaho maybe. Haddana taas uqdad ma leh, xaasinib ma leh, waxba male, just xoolihii le u qayliyey. Howl badanna waa qabte, cadceedna waa ku baxa haddii la doono. Qoryaan kusoo guray, biyaan kusoo qaaday, xoolihiyaan kusoo celceliyey, badarkiiaan ku tumay, dharkiiaan gacanta ku dhaqay. Naf habeenkii anoo daalana meel ku dhacay, subaxina halkaa ka bilaabay. Canjeerada aragta markay qasanayeen maalintii, canjeera wax dudubanayeen ama sabaayad yar ama kimis samaysanayeen, way farxaan, celebration ay u tahay, because badarba waxaas ma yaqaaniinba, sooma? Qamadi yara iska karsadaan, caano yara iskaga cunaan. Bariiska xataa waxa waa sababka markay qabaan aroosyadii ay helaan, bariis ma cunaan. Meeshuu annaga maalin Ilaahay keena noo karsan yahay, magaalada dadka joogo ayaga maya, bariis ma yaqaanaan, qamadi iyo masago ayagu wax kale maba celi karaanba. Hadda sareenka sooma arkina Ramadaanka baahi ma ku qabanaysa haddaa sareenka karsanta, sooma? Baahi badan ma laha. So think about it. Cunto badanna male, dawana ma taqaana, waxbana ma taqaana. Daawo waxay soo doonaan markay dhulka ku dhacaana, reer miyiga lala soo cararaa, magaalo iyo dhoktor iyo wax la keenaa. Inta kale ma yaqaanaan, walaa madax xanuun walaa wax kale. Annagana boqol daawaa iska daba wadnaa: jilibka mari, garabka mari, dhabarka mari, surka mari, hadda dhow wax leela liqa, wax leela marsana. Of course, I mean, waa adduunyadaana ku taagan, sooma? Haddii kale qofkii kale qalloocaa la arkaa oo tunkii dhan qalloocdo, lugihii qalloocdeeno, hintinayo, rafaad hayo. Baadiyo socodka badanaa caawinayo. Midda kale, wax badanna way ka badbaadaan. Waxas yaqaanaba male. Laba cidoo qaraaba halkaa degan, laba kaloo qaraaba halkaa degan, afar cidoo qaraaba halkaa degan, taasi ayaga dhan bal waxa leer macaanay qaadanaya ya, maasha Allah, xoolahoodaas iska haystaan. So think about it. Magaaladan waxaa hiblaa soo socota, taasna waxaasaan ku nacay.
Wallaahi bilaahi walahi hadda koraan isku dhacno, wejigeeda ma jeclayn ark. Aday kaa go-an tahay ganuunacaas, habaarka, cayda, ganuunaca, beenta, waxa xaasidnimada, iqdiga waa naga go-an tahay. Baadiye markii la joogo waxaas ma leh. Saa u socotida adiga dhan bag iyo beeraa tahay. Magaaladan maxaa sameynaynaa? Xulusta celiyo, xagga celiyo, xaggaa jabtaye, xaggaa dhacdaye, xaggaa buluqbuluqle, xag baadiye qof joogo cayilan iisim ku arkaysid. Ya maanta baadiya idii xayeysiinaya. Waana ani baadiye inaa aado waa soo caanaysana. Ya soo caanayso. Hadda xoogaa ayaa naf jeceyl iyo waxbaa iga soo booda maahan, waa iska aadi lahay naftirkayga. Yaa ila garaacday. Anyway, baadiye muu malaynaya nolosheeda inta ka hartay inaa aadayo. Fulinimo aan qaba leh waa wax kale maaha. Yaa baadiye iska dhaafa, beled weyna xataa aadi waayo oo magaalo ah oo yaa ila garaacday. Xamraa roor ku tagaya uga soo noqonayo le meel kale alle ka Allah. Marka anyway, Ilaahay agtiisa waxba kama aha inaan tago, laakiin kuma tala jira hadda. Laakiin waa laga yaabaa inaan tago, you never know, never say never la dhahay. So anyway, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen, saaxiibtinimo wanaagsan. Annagoo magaalada joogno baadiyaha ku helno. Kolley hawada fresh kama dhigi karno, biyahana xareed kama dhigi karno, cadceedana yaa vitamin D full madaxeena saaran kama dhigi karno, ila garan. Laakiin bal sidii adoo baadiye jooga camal u dhaqan. Ani hadda right now baadiye inaan joogo camal wax yar ay iiga duwan tahay, because ummadoo dhan banaankaa ka maray. Okay, halkaas ahlan wasahlan, qofkaan arka ahlan wasahlan, khalaas. Soomaaliya macsalaam saan beri idinkugu soo qori jiray. Intii taqaanaa taqaana ama ogeedaa oge, Ilaahay baa wax oge. Saas leh wax iiga dambeeya male. Iska daba orod iyo miririqi, inta ka baxay inta ka dhacay ma jirto. Simple, simple, simple. Madaxa maalintaasuu ii degay, khalaas. Leer qabooba ay martay. Absolutely. Waxa waa albaabka lagaa soo galaya markaa fahantid oo iska xirtid, Ilaahayna aa ka magan gashid wixii shara, wixii khayrana Ilaahay ugu xamdisid, waa qaboobe. Dadkuse ma wada samayn karaan. Haddaa runta idiin sheegan, anigana hal maalin iguma qaadan, time badanaan soo jiitamaya. Maalintii dambe caga dhigtay, waa dhadhamiyey, waa u macaansaday, waa dabagalay ummadoo dhan. Halkaasaan ka baxay. Marka wallaahi maanta qofkii iga tago, qofkii iga tago, intuu inaco iga tago, ducadaydiyaa soo duxday. Waayo waxaan dhahaa, Ilaahayo qofkii ii xaasada oo i neceb, Rabbiyow adaa og, quluubta adaa daalacdo, Rabbiyow qofkii qalbiyan i naco saantiisa iga qaat, ciduu rababa ha ahaado, Rabbiyow raxmaano. Because ani miidii kale aqaani mogta, ani anaa is og, anaa is aqaano, Ilaahay baa wax ogi, ani anaa is aqaano. Khayrkaa idinla jeclahay, waayo qoomameynta arkaa soo maa, maadaama dadka waaniyo dad badan oo qaraacansan oo qoomameynayo oo waqtigu ka tegay oo qaraacansan oo wallaahi qalbiga Ilaahay u deji laleeyahaan arkaa. Marka waa idinla jeclahay khayrka. Ilaahay idin haleeliyo dhammaantiinba, duca layskama rabee dhammaanteenba. Marka waa idinkaasaa, Allaha idinla garab galo dana adduunyo, Allahana na xifdiyo, Allahana xifdiyo, Allahana xifdiyo dhammaanteenba, Allahana dhowro. Qof walbana Allaha ka badbaadiyo inuu noqdo xasad iqdiyeysan ee caloosha ka mariida, Allaha ka badbaadiyo, because naf walbaa lagu itixaami karaa xaasinimo, akhlaaq darro, ganuunac, habaar, degdeg, karaahiyo. Naftuna waxaa u fiican ay jeceshahay inay noqoto proud, inay hesho qanaaco, inay qani qani dareento. Ilaahay baa qaniya. Inay naftu inay hesho adeecad, like nafteediina, nafta inay isku qanacsan tahay. Way naftu haddayna qanaaco haysanin waxbay tabanay. Wax walbaad ka qoomameyn karta, wax walbaad quuri karaynin. Qofka hadlaa hadan u quuri karin hadalkiisa, qofka qosla uma quurto. Maxay tiri Soomaalida? Qalbigu waxyeelaha layiri, qosalaan lagula qabin. Aniga maanta haddaan qoslo, waxaa laga yaabaa qof inuu ka qaracmo qosolkii, laakiin asiga markuu qoslaa qofka ma u malaynaya in laga qaracmaayo. Can you imagine? Wax walbaa laysku diidi karaa, wax walbe baa laysku diidi karaa. Colaaduhu meelahay ka bilowmaana waxaa ka mid ah Waxaad adigu haysatay dadka haysan. Farxadda xataa laysku diidaa, garashada, garaadka, wanaagga, saaxiibada xataa laysku diidaa. Marka xaqa Allahna garasiiyo, Ilaah afkeena waxsan ka keen. Intaas qofkii kusoo noqda ka waran oo colaad ka dhex raadiyo, khatar waa qofkaas. Dadkiina la socdo, waxbana u ogoleyn, khatar waa. Fulixantiisa ma moogaa la dhahay, khatar waa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Muhiimadda waxay tahay inay gabar walba caafimaadkeeda fahanto. Dumarkana waxbaa u sii roon, waxbaa jirkooda qurux ka dhigo, hormoonkooda xasil ka dhigo, la celceliyo xilliga dhaqmaadka. Laakiin markii cunto Soomaali iyo qashin laga daba ordo, wax macaan iyo subag qaldan iyo sonkor qaldan iyo bur qaldan in laga daba ordo, halkaas wuu ku hoobtaa fertility-ge. Kheyra inoo dhaafe insha Allahu kheyr dhammaanteenba. Allah noo sahla, Allah noo saqira amuuraha insha Allahu kheyr. Waa inoo iyo videoga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Salaamu calaykum.